Walaalo, waan ku jeclaa Ilaahay dartii.
Koongaad joogtaan miyaa?
Koongaan joognaa baay.
Ma dahabkiiyo diinaarkii baad kala guraysaan markaa?
Maa wixii baan kala guraynaa, kaa noo waad nala gurtide.
Annagoo baraf iyo balaayo meesha nagu ay asiibtay ayaa idinkuna dahabkii dhex fadhidaan iyo adduunkii Kongo. Ma tagtay, Seefowda, Kongo marna?
Kongo Brazzaville ma tegin, laakiin waxaan ku maray transit Transit baan ku maray anoo u socda Kigali.
Annagu dahabkii baan dhex fadhinaa, adinkuna barafkii baa dhex fadhideen. Inaad aad isku caatayseen waa hilibkii noo reeb, hilibkii noo reeb quruxda badnaa.
Businesskii adduunka Kongo haddaba darwiyo Seefo Kongo tag, wallaahi hablahan hadda ku xidho.
Doodihii buurbuurnaa iyo
Wallaahi meesha la yidhaha Congo, meesha la yidhaha Zimbabwe, Tanzania, haddaad $10,000 la tagto halkaasaad imaanaysaa.
$10,000 walaal, businesska ka warrama meesha dee, war naga siiya dee, warbixin naga siiya.
Walaalay, cayil baa iga batay, kow dheh.
Naa horta meesha war naga siiya, cayil baa noo dambeeye.
Aad baan u cayilanahay, mar walba adaan ku daawadaa. Cayilka dhibba uu igu hayaa, isagoo igu dambeyna.
Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul. Khadka waa ka xun.
Eglanaya, waa ku salaamay.
Qaali, waa kaa qaaday.
Qurux, maasha Allah, saa u egtay.
Thank you. Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah. Thank you.
Walaahi waa ku taageeraa, maasha Allah, macaani.
Thank you macaanta. Xagee joogtaa?
Nairobi.
Nairobi baad joogtaa miyaa? Khadiijo soo qabsadee, Khadiijoy. Khadiijadii maafiyada ahayd miyaa meegaga qaadan jirtay? Ee hadda ka horna seefu meega u qaadatay.
Baruurtaan rabaa in laga shiila aniga.
Taa ii nabtay maanta.
Hadda ka hor seef sodigii meeg u qaatay.
Anigu meeg ma qaato, dadka waa la kaftamay, ummadda ha igu dirin.
Macnaha kaftankaagii baaba nooca ahaa miya?
Iyada kaftankeeda iska meega, miyaadan ogeyn, Eglanay?
Hee.
Kaftankeedu waa iska meeg caadiya.
Hadda Khadiijo marka kaftankeedii meegi ilaa hadda wixii Khadiijo kaftan buu ahaa miyaa?
Ma anigu cidna ma caayo, anoo le waa la warwareejin lahaa, anoo la warwareejinaya ma aragt dadka caaytama waa la wareejiyaaye.
May, hadda baryahan TikTok adiga seefa waa ka dhacdeen, xagee jirtaa? Maxaa idin jabay?
Walaal, wax nooma jabin, waana cayilna, waana hadli, baruur baan la hadlina anaga dhaxaate.
Horta se adiga maxay ti beri hore intaad taa ku imanaya bigtaat ilaa hadda waad maqan tahay.
Walaalay macaane, waa kaa mashquulateen kala dhibaatada jirta hata inta le lagugu arkaa qofka luuqa loo soo galaa, dadka caatay lambar bay dhiibaan, business lambar ma lihid.
Walaali, kambaniga dhegeyso, meegii u weyna haddaad kambaniga u qaadatay, waa maxay iska dabageyntani?
Ee maya, business number inaad lahaatid waa marka qofka ku dhow waa ku baahanahay aad luuqa soo dhigi kartid. Luuqa haddaa ma soo galaysid, intee aadnaa marka?
Waa ka Soo halkaa saaran.
Saan kuu daawanayni. Fiirsaan kuu daawanaynood noogu kor dhamaanaysa, annagana waa kugu sii kor bararnay.
Hadda Seef wuxuu yidhi steerinkii iyo calooshii baa isqabsaday Iglan.
Dee waa runtii, ana xataa hadda shufeerad baan kusoo biiray, shufeernimadii calool mali, laakiin xaafad kalaan ka nimcsannahe.
Iminka ma waxa taraag baad noqotay?
Maxaa taraag ii geeya, kii yaraa waa wadaaye.
Stef baan islahay isku
Hadalkay ku tiri gabadha, haa, gabadha hadalka ku tiri ma fahanteen?
Hee.
Xagga steerinka okay baan ka hay, laakiinse xaafadihii kalaa waxa weeye dunidii qabsaday. Xaafadaha kale waa loo baahan
Horta ninkaan xataa hadalka kala dhigdhigaayo.
Barafka laga dugsadaaye.
Mada ninku wixii buu fahamsan yahay, wixii baa u duuban.
Af Soomaaligaas waaweynka lama rabo.
Halkaas waa nimce.
Waaweynkaas lama rabo.
Xaafadihii kalaa wuxuu yidhi adduunkiiba block, maxaa la road block.
Hadday nimco yihiin naagtan baa ka sal weynaay, sal haddii la rabo tanbu waa haysan laheed.
Wallaahi bilaahi tallaahi, Ilaahay Maxamed sameeyaan ku dhaartay, waxaad moodaysaa in gaadha ijiidhaa la muda gaadha ijiidhay.
Dadka ku dhahay kawaran, daba ma dhamaato, lugama dhamaado, wax ma dhamaado.
Been anaa wax la weligay iyo waxa maxay tahay hadda ka hor bay aniga markaas caatayni cidba uma sheegine. Hadda ka hor waxaa la odhan jiray mataqaanaa allaynaas caataya raba adigoo kale ma caatoodaa laygu odhan jiray.
Anaa ku dhahay, dadaa dhahan ilaa hadda naagaa ku dhahay daa is caataya xataa salkuma dhammaanay, maxaan sameeyaa been.
Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul.
Baruurta meel walbay ku jirto way ka baxday.
Shaqadaan daacad ka ahayn.
Dee daacad maaha dee.
Eglanay.
Hee.
Dadka Soomaalidu inteeda badan waxaynu nahay dad sokorta aada u isticmaala.
Sax.
Reer Rag iyo dumarba waxaad moodaa miisaankoogu inuu aada u culus. Hadda adigu weligay waan kugu xidhnaan jiray. Codkaagu qaabkuu u soo baxay isagoo nadiifa. Awalna waxaad moodaysay dallacad inuu ka soo baxayo iyo taag.
Muxuu daawaday? Ilaahay beenu maad sheegin. Alla, muxuu daawaday?
Marka Eglanay, waxaanaad samaysay iyo sirta ku duugan iyo discipliinkii aad soo martay waa jaranjar culus. Miisaanka waa very easy inuu ku koro, laakiin way adag tahay in la dejiyo miisaankii, wallaahi waxbay
Wallahi you are right.
Hadda ka hor fiiri, hadda ka hor yaaba raali noqo, waxaan ku dhahay qofka labaad oo caataysa iga dhig ilaa iyo hadda.
Waad iga dhuumatay.
Ilaa iyo hadda qofaad adiga unbaa baash un adigu baa isku tijaabiyey, qunful baa ku xiratay, only me baa ka dhigatay. Ilaa iyo hadda dadku dad bay keenaan, markay iyaga is caateeyaan qof kale bay keenaan, feedbackgayga waa kan bay dhahaan. Ilaa iyo hadda qofna sooma wadid, maxaa dhacay?
Dhegaysta, dadkaan haddaba kuu sheegay, waxbaan rabaa inaan kaa qanciyo.
Anaa ku ogol.
Haddaan khaldanahay maxay toy?
Bas gadaal iyo hore iga geey.
Yaabayo, i dhegaysto haddaan khaldanayo, sefow iyo inantaasay iyo dadka i daawanaya, dhegaysta. Anigu waad i taqaaneen oo dee social media ku jira, soo ma ahayn?
Yaad.
Aqoon miyaa igu kindhinayd?
Maya.
Intii aan leekaa soo maydan arkayn?
Maasha Allah.
Intii xaafadu leekaayeen soo maad arkayn?
Sax waa, guryaha kugu soo dumay.
Sii jeed iyo soo jeed, guriga Cali soo maray inuu igu dumay soo maydaan arkayn?
Waa aragnaa.
So Soomaalida badankoodu ima yaqaanaan.
Absolutely.
Oo England baan ahay inay iiso imay daawanayno, imay arkayn oo Soomaaliyan hadda isbaraya miyay jirtaa?
Ma jirto.
Okay, so dabeetana intaan anigii soo dhaqaaqay, so anigii haddana isma keenin.
Aad iyo aad.
Anaa iskeenay, soo maaha dee?
Sax.
Isla Englandtii baan ahay oo Englandtii oo bedelan baan ahay.
Before iyo after, yes.
Dabagaabna waa usii gashadaa, waana usoo gashadaa.
Waanu ku aragnaa annagana.
Dhinac walba waa iga aragteen, macalindhaha yareer waa aragteen.
Aad iyo aad, macal afka xataa wuu weynaa.
Dhinac walba waa ii jekinteen.
Absolutely.
Anigana dhajisyaan idiin soo gashtay.
Adigu waa ku aragnay iyadigu.
Okay, ujeedkaan rabaa inuu soo dhaadhaco.
Ay.
Sidaas ay tahay, dadka aan caateeyaana mostly dad ay yihiin aan dadka aan social media laga aqoonin.
Absolutely.
Qofka markuu yidhahdo England inaad i caataysaan rabaa, waxa la yidhi mataqaanaa, kabatolaha kabihiisaa la eegaa.
Waa sax.
Qofka aad marka hore araggiisa ku deeqo ayaa oontiisuna ku deeqdaa.
Waa run.
Hadda haddaan khaldanay, hadda eega, hadda u fiirsada.
Waa saxan tahay alle.
Okay, qofka aniga markaan igu soo qanci waayey oo anigoo England igu qanci waayey, qof aan soo caateeyey oo keenay oo meeshan keenay, qofka ku qancaya horta muxuu yahay? Ta labaad.
Anaa kuu sheegaya marka.
Sug, talabaad may, sug, talabaad. Gabadh Facebooka, gabdhaha aan caatay bilmatal, WhatsAppkeeda iyo TikToka iyo Snapka iyo Facebooka midna sawirkeeda ma soo dhigto.
Sax.
Anay ii soo dirto, waxay ku tiri, "England waa ikaas."
Sax.
Waa wixii waxba miisaan baa kasoo dhacay oo xataa waxa aan sameeyey hadduu xataa wax kaa dhici waayo, haaf baa kaa dhacaya, moogtahay? At least aniga ha iman.
Sax.
Sidayda dhulka ha gelin, laakiin at least haaf waa kaa dhacaya, taa cidibada shaki kama yaaloba, moogtahay?
Waa run.
Okay, gabadh markaa markay i caatayso aniga sawirkeeda ii soo dirtay, hadda warkayga si fiican u dhegeysta, inamadan way hadli doonaane. Marka aan intay Facebookeedii kala xishootay aan ku dhaa, "Walaal, social media ma isticmaasha?" "May walaal, ma isticmaalo, laakiin waa sawiradeeda waa kaas." Gabadh iyadii social mediaheedii sawirkeedii dhigi weyday, anigoo social media taagan qofka igu qanci waayey, ma inantaasana intaan qaado iyadoo marna sii jeeda marna soo jeeda aan sawirkeeda soo dhiga, irsaaqad ku raadiya? Taa horta anaa joojiyey. Ta labaad, qofka feedback hayaan kuu sheegayaa. Qofka feedbacka keenaya waa qof isagii isu soo maaro waayey kow, waa qof isagii result ka keeni waayey waxaan labo, waa qof caanoo aan la oqoonoo rabo inuu dadka isku baro saddex. Laakiin anigu inaan qof isbaro ma rabo, inaan resultigayga qof baro u sharaxo ma rabo. Anigaa already dhinac walba ka taagan. Marka anigaa isku qaran qof bini aadan aho inaan sawirkeediina inaan social media soo dhigo irsaaqad ku raadiyo lacagta.
Anigaba iga xaaraansan tahay. 500 oo sawir baa Ilaahay iga ogyahay halkaas ku jira. Shantaa boqol ee sawir anaa naftayda ku qanciya oo isku daweeya oo dhahda, "Okay, waxa saasaad ahayd, kana sanaad noqotay." Aniga insidekayga anaa isku daweeyay inaa inantaa wax u qabatay, iyadana way farxday, aniguna waan farxay. Hadday noqoto in bini aadan aan qancinayona, dee anaaba meeshan u fadhiyo oo dabagaab u xidhan. Mana rabo inaan qof ku qanciyo, hebel baa soo caatay, adigana aan ku caatay, naagtii saa ku rabtay, ninkii saa ku rabaa, ha ii yimaado, aniga ha igu qanco, kii kalena ha iska tago. Haye, arrintaas Khadiijoy, jiido meega.
Okay, horta hore waa runtaa, adaa meesha fadhiyo, sadar muuqda su-aal ka dhan baa tahay, taas waa sax. Laakiin anagu Soomaali baan nahay, 19kan wax fahnaa, 2025 aana lagu jiraa. Dadku dadki maaha, xaalkuna xaalku maaha, ma fahanta? Meelo badan baa in wax nalagala tusa jecelnahay. Hadda marka adiga ku aragno, adigu hadda 12 qiil baa lagu sameeyey, waana la socotaa, fuleexantiisa ma moogeysa.
Aad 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 aad, waa isqashay.
Baa ku dhacday, way jiran tahay, hebelo waaye jiraacateesay, waa lagugu dhex waashay.
Sax.
Marka Soomaalida waxay dhahdaa sadar muuqda su-aal ka dhow, macnaha markaan ku weydiinayo.
Alla in adeerkii Cali Dulan aan arkaya, Cali Dulan, in adeerkii talo xaguu jiray? TikTok muu joogine.
Waxaan kuu weydiiyaa marka waxay tahay Gabdhihii iyakoo rusultigii sidaadoo kale wada taagan oo loo wada jeedo before iyo afterkooda, sawiradoodii, noloshoodii lahaayo, bay haddana dadka waxay dadka u tusaan si ay dadka, micnaha biniaadanku waa iska dhaliil badan yahay, moogti?
Salaam in adeer, haye. Sax, aad.
Dadkaa wax rabta inaad la wadaagto, businesskaaga la wadaagto ood wax la sheergaraysana, waa iska Soomaali. Ilaahay unbaa qanci kara sida saxda, waa run. Laakiin waxaan kaaga wadaa, iyadu maxaa soo labeeyaa lagu dhahaa? Amaal, Queen Amaalaa ku dhahayso, isoo qabo gabar oo Queen Amaal hadaa taqaano.
Haa, Queen Amale waa meed. Haye, maxay tahay haye, waxaad ii waxaan aada waxaan siinayaa walaal ku soco, inankaa siinayaa yaa.
Horta wixii maan ogeyn in aad u soo bareedhay in dadka Soomaaliyeedna aad caawiso, oo siiba rag iyo dumarba le. Dumarkeennu inta badan waa dad guryaha jooga weeyo, muxuu ahaa, iyagoon cuntadoodu aysan badnayn iyo haddana waxaan yaree macmacaanay cunayaan yaa miisaanka inta badan ku kordhiya. Marka anigu aad uma baahna shaqadaadu in aad sawiro noo keento, adigaa naga badanoo wallaahi. Hawshaa waxaan ku odhan lahaa, aniga laftarkayga waan u baahanahay. Bal hadda dhegayso, Eglanay, maalin uu Ilaahay keenin oonan gym tegin male. 9-ka subaxnimo markay tahay ilaa 10-ka subaxnimo, hal saac maalin kasta waan ordaa. Gymka habeenkii markaan sii seexanayo, wallaahi saacad iyo bar baan isticmaalaa. Still miisaankaygu sometimes kor inuu aado mooye hoos ma soo taabanayo, si walba waan sameeyey.
Dawadaadu waa aniga, haddaba aniga ii kaalay.
De waa waxa maanta si oo nasiib badan oo aanad soo qabato.
Maya, aniga dawadaada, wallaahi dawadaada anaa.
Hadda weightkaagu muxuu marayaa?
Niyo, weightkaygu wuxuu u dhexeeyaa marka kilogan ku isticmaalo waa 102 ilaa 99 ilaa 104, intaasuu u dhexeeya.
Halkee joogtaa?
Cuntadaad cunto goormaa? Cuntada aad cuntaa ma habeenkii baad cuntaa mise maalintii?
Niyahow, waxaan u badanahay runtaa wanaagsane habateedkuba wuxuu furmaa 5-ta wixii ka dambeeya.
Maya, wadankee joogtaa?
Maraykanka, Eglanay.
Maya, anaa ciladaada.
Cuntada habeenkiiya jooji markaad seexanaysa weliba. Cuntada habeenkiiya markaad seexanaysaa u daran, markaa jooji. 5-ta galabnimo wixii ka dambeeya xitaa shaaxa cab. Weliba siday dhakhaatiirtu yidhaahdaan, dadku waxay daruurta ama hilibka badan ka qaadaan waxa weeyaan waa macaanka cuntada ay ku badan tahay, sida sharaabka, shaaha, sokorta, khaliga ee dadka maaragtay ay ku darsadaan caanaha, ama saliidda cuntada ay ku badan tahay. Saliiddu dhowr nooc bay leedahay. Saliidda la yidhahdo oil olive-ka iyadu waa healthy, waa caafimaad, balse hadday badan tahay iyadu qudhigeedu waxay badinaysaa ama abuuraysaa in aad jirkaagu yeesho hilib badan ama baruur badan. Marka saliiddu qof markuu naaxo hilibkiisu bato, laba cudur baa ku dhaca, waa macaan iyo cholesterol. Markii horena waxaad isticmaalaysay cunto saliiddu ku badan tahay ama sokortu ay ku badan tahay. Marka dambena.
Baa cudur kugu noqonaya markuu hilibkaagu bato. Sax mise run?
Ma waa saxsan tahay.
May, waa saxsanta, waa saxsantahay, waa saxsan wani ani macmacaanka.
Wallahi Waxaan u malaynayaa inankani maadaama gym ciyaar diet ku jira waxa uu ka dhisan yahay, laakiin hal mid baan idiin sheegay: cunto la joojiyey laguma caatoobo. Taa anaa ogaaday. Waxaan ogaaday cunto la joojiyey ma lagu caatoobo, gym la aadayna laguma caatoobo, cunto la cunayna laguma naaxo. Laakiin waxaa jirta qaab hadday cilmi noqoto, cilmi baa loo caatoobaa. Aniga 115 kiilaan ahaa markaan bilaabayey. Waxaan bilaabay December, maya, November 2023 oo aan sanadkaa 115 kiilo istaagay. Maalintaa 115 kiilaan yaabayuu istaagay. Kadib November baan bilaabay, November, December, February, January, February, March. Maalintaas 5 bilood baan iga 58 kiilana waa iga dhacday.
Waa muddo kooban.
Weligay waa markii ugu horreeyay aan iscaatays bilaabay noloshayda, markii ugu horreeyey. Haddaadan saddex wax haysanna ma caatoobaysid. Sideeda wax kasta samay, si kasta uu samay, si kasta uu orod. Kow, haddaadan go-aan lahayn. Labo, haddaadan coach fiican haysan. Saddex, haddaadan maxay haytoy aadan jadwal haysan iyo aadan routine haysan. Ma inaad isqashid oo dhakhtar tagtid, mise inaad kiniin iyo cuntid oo kiniinka wax kasta dadka ma lagu leeyahay baloon baa caloosha lagu soo geliyay? Ma maqasheen? Siduu u socdo wuu ku dhammaanayaa baloonkaasi. Intuu ku dhammaado baa dabeetana ha dhowto qayladhaani waa waray baa kugu dhacaysaa dabeetana.
Anaa gashtay.
Haye, kadib?
Waagaan caatada ahaa baan gashtay.
War iga sii adaa.
95 kiilo anoo ah baa la geliyey.
Haye, maxaa imsaad noqotay?
40 kiilaa ku noqday.
Haye, maxaa ka dambeeyey?
Maya, wax horta wax kasta oo samaysid, horta iglanay iyo si kasta isku caataysid, baruurtan way soo laabanay haddaadan is ilaalin.
Maya, horta baluunka
Baruurta maqnaanaysa ma jirto ya.
Baloonka miyaad iska saartay? Informationka dhib male, baruurta waa
Ah, maya, waa isgeliyey baloonka. 9 bilood baa qofka loo ogolyahay inuu jirkiisa ku jiro. Wax badan buu iga caabiyey, wuu ku caateynayaa, socod badanna wuu kaa rabaa, cunto badanna ma qaadanaysid.
Muxuu kusoo dhammaaday horta? Waa ku fahmeeyey.
Waa laga soo saaray waqtigeedii ka hor baa laga baxshay baa 6 bilood baa laga.
Haye, kadibna sidaad baad kusoo noqotay?
Dee haddaanan is ilaalin, yes, waa soo noqonaysaa.
Haddaba mid aan kuu sheego, baloon haddii la isgeliyo wataas waaba Khadiijaaba dee makhraatigii nool. Okay, haddaad tidhaahid kiniin baan cunayaa, inta uu kiniinku horta product haddaad tira waan cunaya, 3 bilood bes uu ku caataynayaa.
Kaniiniga baloonkaaba dhaamaba, kaniiniga waa riski.
Saddexdaa bilood markuu ku caatay jirkaaga la qabsanaya kuma.